Sheekh, waxaan leeyahay hablaaga AMISOM ilaalinayso xore oo deegaamadaada xore oo Villa Soomaaliya markaad nabad ka dhigto, ina yar ajanabi aba ilaaliya. Xasan Sheekh muxuu Hargeysa ugu baaqi? Muxuu Somaliland ugu baaqi?
Waxaan leeyahay deen kastoon culays badan cidhiidhi u soo maray, maantana Cirdoogliya caanihiisi waan helay, ma garatay? Waxaan leeyahay kuwiin cidhiidhiyo cagtaan ugu riixayow carabada Somaliland.
Hablahayagii iyo inamadaydiiba waa ku ay garab taagan. Sangururi lama dhacayo, dhanged Israa'iili ma dhex fadhiyo. Annagu Israa'iil maanaan aqoonsanay, iyadaana aqoonsatay. Calankii tawxiidka lahaayee idinku madaafiicda iyo diyaaradaha ku duqayseen ayay iyadoo aqoonsatay. Xasan Sheekh ayaa u sheegi doontaa, waa kiniin, waa liqaysaan, tusbax furtay buu Ilaahay ka dhigayaa, saasay idinku soconaysaa. 10,000 oo Israa'iil baa na aqoonsanaya, waa idinku indhuhu saa nooga ega.
Xasan Gurgurto, xaray waxaa kaaga baahan Xamar iyo Xalane. Nin Xalano loogu nool yahay muxuu ka sheegi karaa Hargeysa iyo Somaliland? Waxba kama sheegi karo. Doon way tagtay, ilow, ilow Xasanow, ilow. Somaliland walaal way tagtay, way tallaabsatay, way tagtay.
In la helo saddex dal oo Soomaali leedahay oo caasimadalo oo dunidu ictiraafsantay waa wax Soomaalida oo soo kordho guula ee maaha wax Soomaalida nusqaaminaya.
Intuu jiray baan dhasho, dhalaan baan ahay ku koray cidiyo dhilka hooyo, oo calankan dhaayaha ku furay, oo calankan dhaayaha ku furay. Waxaan leeyahay Xasan Gurguurtow, bee iska qodo xabaalahaaga Somaliland.
Waar waxaan leenahay, haddii Yuhuudduna ictiraaftay, diintoodii annagu maana qaadan, arma diintoodii baa qaadan annagu. Waarniyo, haddii Yuhuudduna ictiraaftay, nebigu way heshiis la geli jiray, heshiiskii Xudaybiya haddii la garanayo.
Saaka garoonkan stadionka waxaan ugu soo baxay farxaddayda iyo shucuurtii. Saaka 6dii maalimi waxaana i waday dareen gooni iyo shucuur gooni ah. Mahadda mahadda xigta, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddo 34 sannadood ah wixii aynu raadinanay ka midho dhaliyey. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, waxaad noolaysay rajadayadii iyo yadidiiladeedii iyo horusocodkayagii ayaad noolaysay, korna u qaaday. Villa Soomaaliya odhan maayo, Villa Wardhiig. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, adigoo Aadan Yabaal xorayn kari waayey, adigoo gobollada iyo degmooyinka koonfurta Soomaaliya xorayn kari waayey, waxaad ugu baaqda dadka reer Somaliland ee 60kii tashaday ee kaa tashaday. Waxa weeyaan waa ayaan darra baan ku odhan lahaa, dib isugu noqo, gurigaaga nadiifi. Dalkaagii ina yaro ajanabiya ayaa ku ilaaliya, ciidankaagii dalka u dhashay ee u dhintay waad aamini weyday, ajaanabi isagoo ku ilaaliya inaad taa reer Somaliland baa maamul goboleeda. Waxaanu kaa aqbalana maaha. Dadka maantale waxa weeyaan Israa'iil waa dowlad Yuhuuda. War 1900 waxa isweydiin mudan, 1960kii 26kii Juun markii calanka buluuggaa la aqoonsaday, calanka buluuggaa markii laynagu aqoonsaday, dowladdii horreysa aqoonsatay Israa'iil bay ahayd. Markaa miyay Yuhuud ahayn? Ma hadday Yuhuud noqotay? Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland dhammaan, war dareenkeenna yaan la bedelin, damcigeennana yaan la bedelin. Dowladda Israa'iil diinteennu maynaan geyn, iyagana diintooda maynaan qaadanin. Waxa weeyaan siyaasad iyo mabaadii baynu isweydaarsanay siyaasadeed. Dowladda Somaliland halkay siyaasaddeeda ka dhex artay way gelaysaa. Yuhuudi baa ta Amxaar hadday noqoto waanu gelanaa. Somalilandna way tagto, ma soo laabanano. Dhammaan waxaan farayaa shacbi weynaha reer Somaliland ee maanta halkan dareenkooda muujinaya, war maanta haddaynu hore odhan jirnay Somaliland cadow bay leedahay, cadowgii cadow ka badan baynu maanta yeelannay, waynu ictiraaf helnay, midina jeclaa iyo midina necbaaba. Dhammaanteen rag iyo dumar aynu wada security noqono, wada askar noqono, amnigeenna iyo midnimadeenna iyo jiritaankeenna aynu ka shaqayno. Xasan Sheekh, waxaan leeyahay hablaaga AMISOM ilaalinayso xore oo deegaamadaada xore oo Villa Soomaaliya markaad nabad ka dhigto, ina yar ajanabi aba ilaaliya Xasan Sheekh oo dalka ma dhex mari kara magaalada Muqdisho maanta intuu gelayo villada, ina yar ajanabi ilaaliya. Muxuu Hargeysa ugu baaqi? Muxuu Somaliland ugu baaqi? War 60kii baanu tashanay oo aanu tagnay, aanu taa diidnay inaynu sii maamusho. Maantana inaanu soo noqon laha hal naaskeed nin gaadhay haddaan naga hadhayn lagama yaabo. Waxaanu leenahay gobolladaada iyo dalkaaga iyo horumarka iyo amniga Villa Soomaaliya laguu doortay ka shaqaa, waad fashilantaye. Waxa weeyaan dowladaha kale jaarkana, war annagu 60kii baanu tagnay, waanu tashanay, maantana ictiraaf baanu helnay, noo hambalyaaya.
Maanta tareenkayga lama soo koobi karo bacdamaama oo maanta qarannimadaydii oo taam noqotay. Ilaahow tusbax furtay nooga dhig baan leeyahay horta, oo Ilaahow isku xigxigsii qalbadda ha jabtee. Nimanka reer Soomaaliya ee walaalahayo ee unukaa leh ku caanbaxay, waxaan leeyahay hablahayagii iyo inamadaydiiba waa ku ay garab taagan. Sangururi lama dhacayo, dhanged Israa'iili ma dhex fadhiyo. Annagu Israa'iil maanaan aqoonsanay, iyadaana aqoonsatay. Calankii tawxiidka lahaayee idinku madaafiicda iyo diyaaradaha ku duqayseen ayay iyadoo aqoonsatay. Maxaa Israa'iil waa dembi baa gasheen iyo kufaar baa noqoteen, ma maanta kufaar noqonay? Xasan Sheekh ayaa u sheegi doontaa, waa kiniin, waa liqaysaan, tusbax furtay buu Ilaahay ka dhigayaa, saasay idinku soconaysaa. 10,000 oo Israa'iil baa na aqoonsanaya.
Waa idinku indhuhu saa nooga ega. Dadka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, ciidankiinu meel kasta wuu taagan yahay, waa aragteen. Biyaha, cuntada, dhergiya ciidankiina la shaqeeya. Wada askari baynu nahay, commandos. Waayo cadowgeenni cadowyo fara badan buu soo helayaa oo ay wadatay dowladda ina ictiraaftay iyo dowladaha ka dambeeya ina ictiraafi doonaa. Dowlad kastaaba cadoway leedahay, ma fahanteen? Markaa dantooda iyo inaga dhex helin. Kulligeen maxaynu nahay? Lander. Dadka maaragtay nagu shaambadeeya Isaaq iyo Isaaq, waar wax Isaaq la ydhaha miyuu jiraa? Miyaa taqaanaa? Somalilander baanu nahay. Hargeysaa idinkala hadlayaa. Wax Isaaq la yidhaahdo annagaa nagu nanabtaan iyo waxaa nagu kala qoqobtaan naga heli maysaan. Way sii adkaatay sheekadu, waanu sii adkaynay jirriddan liqa.
Shacabweynaha reer Somaliland meel kastay daafaha dunida ka joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa guusha weyne taariikhiga ah ee waxaan sugaynay aan 34-tii sano naawilaynay inaan helnay oo ictiraafka Somaliland ah. Mahadda labada xaskale madaxdii Somaliland soo martay, lixdii madaxweyne kala dambeeyey oo ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gacanta noogu soo dhigay ictiraafka. Saddex erayon baan halkan ka leeyahay. Ereyga koowaad waxaan u diray dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ictiraafka waa yimid, laakiin gudaheena wax badan oo qaldan baa jira. Gudaheennana aan dhisno, aan hagaajino, dunidana aan wax la qaybsano. Qof walba qaranka qaybta ka difaacaya ha ka difaaco. Talabaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kale, labada dal ee Soomaalida, Jabuuti iyo Soomaaliya, sidaan ognahay taariikhdeena waa ka been sheegtaan, jiritaanka ummaddana waad ka been sheegtaan. Waxaad naga dhigtaan gobol ka mida Soomaaliya, gobol gobollada waqooyi waxa la yidhaha mii jirin. 1960-kii waxaan xorriyadda ka qaatay Ingiriis, aduguna waxaad xorriyadda ka qaadatay Talyaani. Waxaan midownay annagoo aan samaysanay annagoo ah hal dowlad oo ah Somali Republic. Somali Republicna waxay burburtay 1991-kii. Wax Soomaaliya la yidhahdo anagu la midownay horta ma jirto. Taas ha la ogaado. Taariikhda beenta aad qaadateen iska saara. Somalilanteen baan la soo noqonay 34 sano kadibna aan ku helnay ictiraafkii saaka. Walaalaha kale Jabuuti waxaan leenahay anagu horumarkiina iyo barwaaqadiina iyo noloshiina aan jecelnahay, laakiin kamaanu filanayn inay Jabuuti xiiqdiga ay xumaanta intaa lageeduna noo qaadayso. In la helo saddex dal oo Soomaali leedahay oo caasimadalo oo dunidu ictiraafsantay waa wax Soomaalida u soo kordho guula ee maaha wax Soomaalida nusqaaminaya. Soomaalida waxaan leeyahay hareeraha naga xigta, anagu horumarkiina iyo jiritaankiina kama xumin. Wax kastoo wanaaga idin kordhaa waxaan leenahay horumar wanaagsan, laakiin ha ka xumaanina nolosheena iyo horumarkeena. Taa u dambaysa waxaan leeyahay dadka diimaha ku marmarsoonaya, annagu Israa'iil diinkumaan midoobine, dan baan ku midoowno, dantaydaan ka dhex aragnay. Israa'iil diintay la haysato maxay heeday ay aaminsantahay iyadaa aaminsan, laakiin anagu dantaynaan ka dhex aragnay in albaabka ugu horeeyo ictiraafka noo furto, ay tusbax la furo nooga dhigtaan. Madaxweynaha ugu dambeyn waxaan u diraya, madaxweynaha waa inuu isku saarnayn deg dega ku sameeyo xukuumaddiisa. Waxa ugu weyne madaxweynaha dhaliil u ah oo saarnayd waa xukuumaddiisa oo tayadeeda aad u liidatay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, xukuumad dunida wax ka soo goyn karta oo ka soo dhicin karta oo intan kasii power weyn oo dunida la macaamilaysa waa inaad deg deg u keentaa. Dadka beelaha darafyada Somaliland tabashada qaba in dastuurka loo furo rabana, dastuurka in loo furo oo Somaliland la wada leeyahay aan helno. Waa mahadsantiin dhammaantiin dadkayga.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Maanta guul baynu joognaa. Waxaynu 34 sano naawilaynay baynu helnay. Guushu ma dhowo weli, waa isdaba joog, yaan la seexan. Anigu muddo 3 cishaa maan seexanin imaka sidii aan jimci u maqlay. Hal fariin waxaan u dirayaa xukuumadda Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte oo kiniinka baaladoo la idhahdo horta liq waa kow. Midda labaad, xaray waxaa kaaga baahan Xamar iyo Xalane. Nin Xalano loogu nool yahay muxuu ka sheegi karaa Hargeysa iyo Somaliland? Waxba kama sheegi karo. Qabyaalad walaal waanu ka dhannahay, qaran buuxaanu nahay. 40 sanno ayaadna daba socoteen, waan idin dhignay walaal. Cuddoon way tagtay, ilow ilow Xasanow ilow. Somaliland walaal way tagtay, way tallaabsatay, way tagtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan qarankana guul baan leeyahay, guul baynu joognaa. Xasan waxaan leeyahay seexo walaal, Xasanow seexo.
Lixdankii dayowgii ku dhacay dawganka habaabay, isku dara labada dawladoo dariskan muuneeyey, isku duubnisab ahaan dambiday, dacartii aan leefay, dugaagga aan walaal mooday iyo diibkii igu xaadhay kaanidhi dad buu ku xigaa, diirka iyo muuqa balse duunka iga leexdayee degayey ruuxdayda ishu dabay, uurku dabray, dabinku ii qoolay, dibindaabyadii igu dhacday iyo daranyadii koonfur dib markaa jalleecaba qalbigu way damqanayaaye, mid kaloo ka daran baa jirtay aan kurogoda. Xasanoo waxaan ku idhi, Soomaaliya guul maanta ugu dhowdiin. Somaliland waa la aqoonsaday, colaad idiima hayno, xid iyo xunuun idima hayno, ha la aqoonsado Somaliland. Maantay tale idinku dhowdahay. Puntland oo na soo hambalayay soo dhowaysana 100% waa soo dhowaynaya. Garabkiinaanu taagannahay, Dawlad idiin soo kordho Somaliland yidhaah baanu nahay, hiil iyo hoob oonu idinla garab taagannahay. Ictiraafka Somaliland caadilka wada ee carruur iyo ciroob laba dhammaan lula caalemaaye, cimilada isweydaaratiyo caadka kala guuray, carfigiiyo udgoonkaan arkaa cadarka dayreede, halku cawlku cawshow raruu saan ku ciiraaye, halku cawlku cawshow raray iyuu saan ku ciiraaye, caga dhigata sheekadu halkii loola ciilqabaye, maantana ciray cugatay oo calaankii loo dhiibiye, caynaanka nimanka u hayaan caajiska aqoonee, waa kuwaa carraabaa ku tegey dunida ciisow ee codkooda iyo warkooda u cuntamay caalamkoo idile, sahankii cirjiidhaa u baxay soo calaamadiyey. Hadday xaaja kaa ciirsantoy tala cidhiidhiyooto, Rabbigaa waxaynaaniya oo caawin kara ruuxee wuxuu aadamuu ku cugtaa caata reeb ma lehe. Ictiraafka Somaliland caadilkaa wadaa, ictiraafka Somaliland caadilkaa wada ee carruur iyo ciroolaba calanka kor u qaada.
35 sano kadib maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Qarannimo jacaylkeedna waxaan uga imaaday Burco saan qarankayga ula dabaaldego, dadkayga saan ula farxo. Waxaan leeyahay reer Somaliland kaasayna ka wada dhexeeya. Intuu jiray baan dhasho, dhalaan baan ahay ku koray, cidiyo dhilka hooyo oo calankan dhaayaha ku furay, oo calankan dhaayaha ku furay. Waxaan leeyahay Xasan Gurguurtow, bee iska qodo xabaalahaaga. Somaliland tagtayoo mutalaabsata.
Carabtu waxay ka maama jiid fa jid falan yadhaba tacbuka sudan. War waxaad dadaashid ban iyo tacabkaagu maalinba khasaari maayo iyo maalin ba helna. War dhammaan waxaan leenahay niyo mujaahidiintii niyo dalka u soo halgamtay, waar maanta way naga hooseeyaan, inay u ducayni naga mudayin. Waar qof walo u soo halgamay meeshan maanta ducu naga muday, naga hooseeya. Intani la joogtay noqotay, war inay garab istaagni noqotay niyow. Waar waxaan leenahay haddii yuhuudduna ictiraaftay, diintoodii annagu maana qaadan, arma diintoodii baa qaadan annagu. Waar niyo haddii yuhuudduna ictiraaftay, nebigu way heshiis la geli jiray, heshiiskii Xudaybiya haddii la garanayo. Waar waxaan leenahay Soomaaliya, waxaan leenahay war hadduu Fircawn aqoonsanayo waxa nigama gelin ninka wixii doona hana aqoonsanaa, halkaaga jooga.
Muuminimo baa kugu dhaqay, muuminimo khaasa gaal maxasta kuu dhowraya ood magansataa dhaama. Soomaaliya waxaan leeyahay gaaladaa noo dhaanta.
Dhammaan waxaan mahadnaqaa shacabweynaha Somaliland ee isugu yimi madashan, ee soo maxay ahayd shucuurtooda muujinaya, ee dalkooda u dabaaldegaya, ee nabadda ilaalinaya. Ilaa saaka bartaasaan joogno, maxay ahayd laba shimbirood may jeedin. Dhammaan dhallinyarada waxay u samaynaysaa qiimo gaar ay u samaynaysaa kuwii ku maxay ahayd intii halgan ka dambeysay dhashay, kuwii aabbayaashood ku dhinteen iyo kuwii ku dhaawaceenba. Anigu waxaan ku jiraa kuwii aabbayaasheed maxay ahayd ku dhaawacmeen, ku cagabeeleen. Maxay ahayd aabbahay wuxuu ka mid yahay labada nin ee lafo adhi lagu kabay ee jirkooda ku jiraan. Maxay ahayd marka ku dhahaa aabbahay maxaad aab maxaad u dhimatay, wuxuu odhan jiray bal bartaas seexdan cid wax ku yeesho. Dee maanta waan arkayaa wixii maxay ahayd soo halgamay raggaasi. Annagaa maanta ku raaxaysanana, annagaa haysanaa laba saddex. Maxay shacabka Somaliland farriin baan u diraya, shacabka Jabuutina farriin baan u diraya, ka Soomaaliyana farriin baan u diraya. Ka Soomaaliya waxaan u dirayaa, walaalayaal, maxay ahayd annagaa markii hore idin xoraynay, maantana idin xumayn maynee, dawlad baan idiin dhisaynaa sidaa Somaliland usoo higsataan. Qur'aankan lay siiyey iyo amarkan lay dhibay Afrikadan xorowdiyo nasrigan umka wala gaadhay iridaan ka meera markaan ku arka guudkayga waxay ila ahaatay inaa keliya helaye.
Waxaan ku sugannahay Hargeysa Stadion. Waa taariikh cusub oo runtii maanta qof kasta reer Somaliland u soo hoyatay. Halkana joognaa waxa weeyaan waa meeshii hubka dhigista Somaliland ciidankii ugu horreeyey lagu qarameeyey. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa hubka dhigista sameeyey. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa. Maxay ahayday inaannu maanta aragno dalkaygii ictiraaf haysta, sharaf iyo karaamay noo tahay. Aad baan u faraxsannahay. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay hala farxo, hala damaashaado.
Maanta waa maalin farxad aad u weyn ay jirto. Waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday. Maasha Allah, maanta Ilaahay uu nagu simay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 34 sannadood xornimo raadinayey oo aqoonsi raadinayey in maanta waddankii ugu horreeyay oo aqoonsaday. Insha Allahu tacaala anaan rajaynayna in waddamo badan oo kale aqoonsadaan. Shacabka reer Somaliland maanta guul weyn ayay u tahay in la aqoonsado, uu adduunka ka mid noqdo. Haddii Alla yidhaa guul iyo gobonnimo. Waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo khayr insha Allah. Barwaaqo badan baan u rajaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guul waarta, amniga inoo adkeeya, dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabka reer Somaliland hambalyo ayaan leeyahay.
Halkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay oo Hargeysa Stadium, in maantana lagu ay martigeliso degmadii Axmed Dhagax, ictiraafkii in lagaga dhawaaqo xaafadda Axmed Dhagax. Dadkan waa dadkii gobta ee lagu yaqaanay martigelinta iyo sooryadaba. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsaana Waxaa maanta ku waajiba inuu maanta la kowsaday in dalkiisii la ictiraafay, nin ka bixi karaana ma jirto. Somaliland ha guul.
Waa maalin kale oo taariikhiya oo ka mid ah taariikhya aan lahayn. Runtii waxaan joognay Hargeysa Stadium oo ah halkii hubka dhigista Somaliland laga dhawaaqay. Maantana ay farxad gelinayso degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan Hargeysa Stadium, in mar labaad lagaga dhawaaqayo ictiraafkii inaynu ka mid noqonay dalka 55aad ee Afrika. Waan ku faraxsanahay in dalkayga uu ka mid noqdo dalalka caalamka. Aad baan u faraxsanahay dalka ugu horeeya ee ictiraafay ee dowladda Israa'iil. Madaxweynahayga iyo dhammaan shacabkaygaba waxaan u leeyahay guul iyo gobonimo. Aad iyo aad mahadsantahay.